Qof ashahaadanaya see u gaaloobaa? Wadaadkuuma wareersan yahay? See waay xaalkiisa? Qof laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulillaahi dhahaya ma gaaloobi karo. Waa mabda' dad badan lagu shaabadeeyey, waana been fakate wey, been fakate weeye. Run baan uga daba tegaynaa. Waxaan keenaynaa taariikhda islaamka dad ashahaadanaya oo gaaloobay. Yaa idin abuuray? Ilaahay. Cirka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Laa ilaaha illa Allah dheh. Maxay marka ka wadaa? Dollarka waxaa ku taal, fiiri, Maraykanka ku soo qortay, "In God we trust" baa ku taal. "In God we trust." Lacagta dollarka gadaasheeda ka akhriya, dhabarka dambe, "Ilaahay baan tala saaranay" buu Maraykan ku soo qortay. Dad nool nool oo ashahaadanaya oo tukanaya oo islaam sheeganaya oo sako bixinaya oo soomaya oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah dhahaya oo gaalo ahba yimidba, gaalo la yaqaan xilligii saxaabada. Hal qof oo ka shakisan ma nugu jiraa? Boqolaal qof baa nahay. Musaylamat alkadaab iyo intii la socotay inay gaalo yihiin waan ogahay, waa hubaa. Nin nebinimo sheegtay iyo kuwa raacay, hal qofa ka shakisan inuu gaal yahay meesha ma fadhiyo, walaa kuwa khadka ka maqli doona. Nebi beena nin sheegtay iyo kuwa raacay ashahaada uma jirto haddaad tidhaahdo, saxiix, run baa sheegtay. Ashahaadadoodii maxaa buriyey? Inay rumeeyeen risaalo beena Nebi Maxamed ka dambaysay. Awliya Allaahi adeeg meeshii looga yeero joogow Jiilaani, wixiina maaga mudyaa Jiilaani, wixiina daara daryaa Jiilaani, adaa libaaxon lagu lagdayne, wixiina laaca liqyaa Jiilaani. Nin bay diin u tahay, dad buuna ku hoggaamiyaa. Nafta qofkii dhacday xataa Jiilaani inuu soo celiyo, waana shahaadanayaa, waana tukanayaa. Muxuu muslim ku noqday? Ilaahay buuba ilaah kale la caabuday. Marka shirka la sheego waa la gubanay. Ka warrama dhalaala dhalaala. Musaylamo waa isla ogoleen gaal inuu yahay intii la socotay. Qabuuriyiinta yidhi Jiilaani baa ilaahay loogu dhowaadaa, iyagu maxay muslim ku yihiin? Bar ii sheega, akhyaare. Alxamdu lilaahi aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, caalimu alghaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal. In shaa Allahu tacaala waxaan maanta kelimadeennan rabaa inaan ku turxaan bixinno faham badan oo khaldamay sixitaankiisa, dalaa'ilna wata iyo nusuus iyo caddayn. Fahamkaas waxaa weeye dad badanna ay cabbeen oo xataa qaar culummo ah ku qufulan, caamo warkeedaba daa, in qof ashahaadanaya uusan gaaloobi karin. Qof laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulillaahi dhahaya ma gaaloobi karo. Waa mabda' dad badan lagu shaabadeeyey, waana been fakate wey, been fakate weeye. Run baan uga daba tegaynaa. Waxaan keenaynaa taariikhda islaamka dad ashahaadanaya oo gaaloobay oo Ilaahay gaalnimo ku xukminaya ashahaadanayana. Waxaan keenaynaa muuqaallo amase tasawur fahamsiin oo dadkaanu ku fahamsiinayno nusuus sharciya. Haddii taa la fahmi lahaa, waxaa fududaan lahaa maalin walba markaanu qabuuriyiintii ka warramayno ama aanu ka warramayno calmaaniyiintii ama aanu ka warramayno dad murtadiin oo ashahaadanaya, dad ashahaadanaya oo gaaloobay, kitaabka iyo sunnadu meelahay uga yaallaan. Dad badan baa yaabaya, khadkay qaar ku soo qoreen, qaar foolka fool bay yidhaahdeen: qof ashahaadanaya see u gaaloobaa? Wadaadkuuma wareersan yahay? See waay xaalkiisa? Weliba kuwa culumaa ku jira. Waa masiibo iyo fahm hooseeya. Marka koowaad ashahaadada micnaheeda waa inaan naqaanaa. Kadib qofka gaaloobay laba mid buu noqonayaa: midaan micnaheediina garanayn oo saa gaal ku ah, iyo mid yaqaana oo ka hor yimid. Labadiiba waa idin soo hordhigaya insha Allahu tacaala. Mid waa midaan micnaheediiba usan soo gaarin weli. Micnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Mid xaq lagu caabudo ma jiro Alle keliya mooye.
Dad badan baa sidaa u garanayn, xataa ducaad ah, oo waxay u yaqaanaan micnihii laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo dhulka iyo cirka abuurtay oo maamusha ma jirto, Alla mooye. Micnihii laa ilaha illa Allah saas ma aha. Waana meesha fahamku ka khaldamay oo sartu ka quruntay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddii loo fahmo micnaheeda Ilaahay keliya kownkan abuuray, isagaa irsaaqa, isagaana maamula, isagaa iska leh. Haddii laa ilaaha illa Allah micnaheeda saa la moodo, Abujahal baad islaaminaya, ogow. Waliid bin Mugiiraad islaamini, Cutba bin Rabiic, gaaladii waaweyneedee nebiga la dagaalamaad islaam u aqoonsanaysa. Maxaa yeelay Qur'aankaa qiraya. Alla wuxuu yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Waa Qur'aan, waa kalaamka Ilaahay, waa daliilka koowaad ee qofka muslimka ay leeyahay. Haddaad weydiiso nebiow samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray, mushrikiinta waxay ku odhanayaan baa Alla yidhi, Allaha casiiska ee caliimkaa abuuray. Allah inuu abuuray way yaqaanaan. Meel kale Alla wuxuu yidhi: bal weydii, qul liman ilardu waman fiiha, dhulka yaa iskale weydii cidda ku dhex nool. In kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Sayaquuluuna lilah, waxay ku odhan doonaan Allah. Gaaladiiba waxay ku jawaabayaan buu Alla yidhi, Ilaahay baa iskale dhulka iyo waxa ku nool. Meel kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul man rabu samaawaat, waa soo mara, rabu alcarshi alcadiim, qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun, qul man biyadihi malakuutu wahuwa yujiiru malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Kan gacantiisu ay lahaanshaha oo dhan ku jirto, mulkii oo dhan kan iskale waa kee? Allay ku odhanayaan, waana gaalo. Idan marka haddii ay yidhaahdeen Ilaahay baa iskale dhulka iyo cirkaba, bini aadamka Allah abuuray, walain sa'altahu man khalaqahum, haddaad weydiiso iyaga yaa abuuray, waxay ku odhanayaan Allah. Laa ilaaha ila Allah dhaha layidhi ku dhawaaqa, waa diideen. Yaa idin abuuray? Ilaahay. Cirka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Laa ilaaha ila Allah dheh. Maxay marka ka wadaa? Idan laa ilaaha ila Allah abuuritaan iyo irsaaqid iyo maamulkan kownka taas ka hadli mayso, cibaaday ku kooban tahay. Cibaado, laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Micnaha lumay kaas waay oo loo maleeyo qofku ma ashaata, ma taqaanaa shahaada micnaheeda? Haa, Ilaahay mooye ilaah kaloo adduunyada iskale miyaa jira? Muusa ninkaa garan laa ilaha illa Allah. Lahaanshihii buu qiray. Lahaanshahana gaalo dhan way taqaanaa. Ingiriiska soo weydii, Faransiiska soo weydii, Jarmalka iyo Maraykanka, Yuhuudda iyo weydii, yaa weeye caalamka kan abuuray ee iskale leh? Ilaahay bay ku odhanayaan. Ma muslimiinba? Weydii Bayt Almaqdis maxay ka rabaan Yuhuuddu? Masjid Al Aqsa maxay ugu mintidayaan? Maxay dagaal ugu galeen 67-dii dagaalkii weynaa oo markuu qabsaday derbigii intuu gacanta saaray generaalkii Yuhuudiga la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Yitzhak Rabin, ayaa ku ooyey sidii nin xaram soo xoraystay xaramkiisa. Markii la weydiiyena waxay yidhaahdeen gidaarkan waa gidaarkii barakaysnaa oonu markaanu rabna Ilaahay toos inaan u barino dacwadeenna la aqbalo aanu tegi jirnay waay. Weeping Wall baa loo yaqaanaa, Weeping Wall, gidaarkii oohinta. Madaxay luxaanta tagaanba saa ugu dul ooyaan. Meesha Ilaahay dacwada uga aqbalaya inay tahay rumaysan yihiin. Waana xaram Ilahay, waa la wada ogyahay. Masjid Aqsa waa xaram, waa xaramka saddexaad ee muslimiinta. Maca daalika ninka xaram ahaan u rumaysan, Ilaahay baa kownka iskale rumaysan, haddana laa ilaaha ila Allah ma ka run sheega mase kama? Waa beentiis. Cusayr buu caabudaya. Kiristanka weydii iyo adduunka abuuray dheh. Dollarka waxaa ku taal, fiiri, Maraykanka ku soo qortay "In God we trust" baa ku taal. "In God we trust." Lacagta dollarka gadaasheeda ka akhriya, dhabarka dambe "Ilaahay baan tala saaranay" buu Maraykan ku soo qortay. Ilaahay sooma yaqaan? Ilaahay koonka abuuray waa yaqaanaa. Mulxid ma ahana, waa kitaabi, waa nasraani, wuxuu rumaysan yahay saddex ilaah, waa kaafir.
Laa ilaha illa Allah ugu yeer, waa diidaya. Idan laa ilaha illa Allah abuuritaan iyo irsaaqid ma aha. Caalamka yaa iska leh? Allah iska leh. Micnaheeduna laa ilaha illa Allah maaha. Taas waxaa leeyahay laa maalik ila Allah. Yaa abuuray? Alla keliya. Laa khaaliq ila Allah. Yaa irsaaqa? Alla keliya. Laa raasiq ila Allah. Cibaado yaa iska leh? Allah. Laa ilaaha ila Allah. Cibaaday ku kooban tahay. Micnaha lumay ee micnihii laa ilaaha ila Allah oo qaar badanoo mufasiriin xataa ka leexdeen taas weeye. Markaasuu ku leeyahay qofkanu laa ilaaha ila Allah hadduu ku dhawaaqay, Ilaahayna uu rumaysan yahay caalamka inuu iska leeyaho asagoo abuuray, muslim. Meesha maxa ka dabagadooben halkaas wey. Marka waxaan idiin akhrinayaa Qur'aankii oo caddaynaya nin ashahaatay oo weliba gaal ah. Waa kee? Waa munaafiq. Ilaahay gaal buu ku tilmaamay. Munaafiqiintu waa shahaataan, laakiin gaalnimadoodu waa qarsoon tahay. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamana biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Wamaa hum bimu'miniin. Iimaan waa loo diiday. Ayaguna maxay leeyihin? Allana waan rumaynay waxdaaniyadiisa, qiyaamahana waan rumaynay. Salaaday la tukanayaan, saxaabada iyo nabiga la joogaan, waana gaalo. Waay? Waa inay laa ilaha illa Allah ka been sheegeen, waa khaa'imiin wey. Allah fasiray: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Alla iyo mu'miniinta inay siraan oo dhagraan bay isku dayayaan, iyagaana isi siraya Alla yidhi, ismana oga. Ilaahay iimaan waa u diiday, iyaguna waa sheegteen, waa ashahaataan, waana tukadaan, naartana meesha uga hoosaysay gelayaan. Fadliga laa ilaha illa Allahna maxaa ka mid ahaa? Nebigu wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, ama waman kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ereygiisa u dambeeya ninkii adduunyada markuu dhimanaya laa ilaha illa Allah ilaa jannadu gelaya, ama ninkii laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqda jannadu gelaya. Munaafiqiinna naarta salkeeda fadhiisanaya. Iswaafaji. Waa inuu ka been sheegay laa ilaaha ila Allah. Waxaa kuu soo haray dad nool nool oo ashahaadanaya oo tukanaya oo islaam sheeganaya oo sako bixinaya oo soomaya oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah dhahaya oo gaalo ahba yimidba, gaalo la yaqaan xilligii saxaabada. Markaan qisadan hadda yartaa soo wada ka sheekeeyo, dad badanna og yihiin, ayaan waxaan isu barbardhigaynaa murji'ada maanta iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu soo baxaya balaayo la abaabulay, waxaan inay si diinta u burburiyaan. Almurji'a waa u tegi doonaa. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar alla markuu nebigu dhintay, asagoo nool ba horta nin nebinimo sheegtay. Waa ninkii la odhan jiray ee Musaylama, Musaylamat alkadaab. Waraaq buu nebiga u soo qoray. Wuxuu waraaqda ku soo qoray: min Musaylamati rasuulillaahi ilaa Muxamedi rasuulillaahi. Gaalka warkiisa fiiri. Waxay ka timid buu yihi Musaylamo oo rasuul Allah, waxayna u socotaa Muxamed oo rasuul Allah. Amaa bacd, falana nisfu alard walakum nisf, walaakin Quraysh qowmun khasimuun. Intaa kadib buu yidhi, dhulka bar annagaa leh, barna adinkaa leh, laakiin Quraysh waa qoom dood badan buu yidhi. Ibnu Xawaa nin la yidhahda loo soo dhiibay waraaqda, oo ah xoghaynta gaarka ah ee Musaylamat alkadaab. Laba nin bay asaga nin kala soo socday. Waraaqdii nabigaa loo geeyey, hortiisaa lagu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu weydiiyey: adinku maxaad leedihiin? Naquulu kamaa qaal ban, siduu dhahay baan ku raacsanna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida kutubta siyarku ay qoraan: lowlaa rusul laa tuqtal laqataltukum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddaan dadka ergada aan la layn lahayn waan idin dili lahaa, laakiin erge tii ugu xumayd waa erge murtadiin, waa ma aha mushrikiin, waa dad islaamay oo ka laabtay oo nebi beena samaystay. Waraaq baa nebigu diray. Waxaa qaaday saxaabiga la yidhahda Zayd bnu Xabiib ama Xabiib bnu Zayd, labada magaca la isku khilaafa, wiil dhallinyaro ansaariya. Waraaqdii Musaylama loo geeyey, waxaa ku taal: min Muxamedin rasuuli illaahi ilaa Musaylamati alkadaab, ama bacd, ina alarda lilah yuurihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Intaa kadib dhulka Allah iska leh, kii uu doono addoommadiisa ayuu dhaxal siiyaa, ciribta dambena dadka Alla ka baqaya iska leh. Gaalkii asagu waa dilay wiilkii ergada ahaa ee muslimka ahaa.
Ergada inay gaalaayaan waa dhaqanka gaalada. Marka weliba wuu googooyey, waa si silcaa loo dilay. Musaylama iyo ciidanka la socda o dhan waxay leeyihiin laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulillaah. Xukunkoodu waa maxay? Hal qof oo ka shakisan ma nugu jiraa? Boqolaal qof baa nahay. Musaylamat alkadaab iyo intii la socotay inay gaalo yihiin waan ogahay, waa hubaa. Nin nebinimo sheegtay iyo kuwa raacay, hal qofa ka shakisan inuu gaal yahay meesha ma fadhiyo, walaa kuwa khadka ka maqli doona. Ee waa shahaadanayaana, se waxu jira, waana tukanayaane, gabdhuhuna waa xijaaban yihiin. Soo shahaadada muslim laguma ahayn, wax walba ha dhacaane. Maya, nebi beenay sheegteen, nebi beena nin sheegtay iyo kuwa raacay ashahaada uma jirto haddaad tidhaahdo, saxiix, run baa sheegtay. Ashahaadadoodii maxaa buriyey? Inay rumeeyeen risaalo beena Nebi Maxamed ka dambeysay. Annaguna waxaan rumaysannahay yaa risaalo u dambeeyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii rasuul ka dambeeya sheega kaftan baa ku dhahe, gaal baan leenahay. Hadduu murtad, hadduu muslim aha murtad baan leenahay, hadduu gaal hore ahana muxaarib, dagaal baa naga dhexeeya. Ashahaado looma fiirinayo, salaadna looma fiirinayo, soonna looma fiirinayso, waana igu raacsan tahay. Maa sha Allah, soo gudub. Waxaa yimid dad ashahaadanaya oo Ilaahay u sharig yeelaya. Awliya Allaahi adeeg, meeshii looga yeero joogow Jiilaani, wixiina maaga mudyaa Jiilaani, wixiina daara daryaa Jiilaani, adaa libaaxoon lagu lagdayne, wixiina laaca liqyaa Jiilaani. Nin bay diin u tahay, dad buuna ku hoggaamiyaa. Nafta qofkii dhacda xataa Jiilaani inuu soo celiyo, waana shahaadanayaa, waana tukanayaa. Muxuu muslim ku noqday? Ilaahay buuba ilaah kale la caabuday. Marka shirka la sheego waa la gubanay, ka warrama dhalaala dhalaala. Musaylamo waa isla ogoleen gaal inuu yahay intii la socotay. Qabuuriyiinta yidhi Jiilaani baa Ilaahay loogu dhowaadaa, iyagu maxay muslim ku yihiin? Bar ii sheega akhyaare. Hal qof oo jawaabhaya ma jira, walaa culumo caamo iska dhaafe. Ninka Jiilaani malakulmood intuu ka daba tegey rumaysan naf inuu ka soo celiyey, ama rumaysan Uweys baa buurta haba kaba intay soo ruqda dib u celiyey, ama rumaysan Uweys markay soo agmaraan, Sheekh Uweys uu soo agmaro dadka dhintay qabuuraha, intay soo baxaan buu Ilaahay u ducayn jiray, kaasuu godka ku noqon jireen. Ninka saa diin ay u tahay, sidee muslim ku yahay? Kii nebinimada ku khaldamay waa gaal, waa saxiix. Ashahaado umaadan fiirin, soon iyo salaad umaadan fiirin. Kii ilaahnimada ku khaldamay see muslim ku yahay? Caqligaaga weydii. Waa su'aal aan u dirayno culumo, walaa caamo ma hayaan, aan ahayn keliya waa Soomaali ama waa Carab. Markaad tidhahdo ninkii shirki buu ku jiraa, runtaa way xagguu sii jeesana. Laakiin culummadii waxay tihi Musaylamo ka waran, gaal. Oo culummadu waxay tihi maa dhahay markaan Musaylamo isdhahno Musaylamatulkadaab kaafir malcuun baad leedahay. Culummadii waxay ka tiri maa soo fiiris, kaas culummo uma baahna. Haa, maxaa dhacay? Nebi beenuu sheegtay. Ilaah beena iyo nebi beena yaa daran? Yaa ilaah beena oo Jiilaani ilaah laga dhigtay Uways iyo nebi beena Musaylamo laga dhigtay, kee gaalnimo weyn? Caaqilka o dhan waa garanaya. Ayagoo ashahaadanaya saxaabadii nebigu soo duuleen. Marka Tuleyxa Alasadiya lagu bilaaba. Tuleyxa markuu hor istaagay, saxaabiga la yidhahdo Khaalid ibn Alwaliid baa hor istaagay. Yaa Tuleyxa, tub ila Allah buu yidhi, faqad kafarta billaah. Markaasuu yidhi, yaa Khaalid, inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Yaa dhahaya? Tuleyxa Alasadiy. Waxaan kaloo qirayaa buu yidhi anna nebi kalaan ahay. Dhannuun malag la yidhaahda ii keenuu yidhi waxyiga meesha Jibriil uu Nebi Maxamed u keeni jiray. Dhulka Busaaxa la yidhahda la wada taagan yahay, dagaal baa bilowday, kumanaan kun baa isdaraya, labaduba waa shahaadanayaan. Ma laba muslina mase saxaabadii nebiga dad ashahaadanaya muslimiina ku khaldantay? Miisaanka murji'ada dib ugu soo noqo. Miisaanka murji'ada waxaa weeye nin ashahaadanaya ma gaaloobo, dad tukanayo ashahaadanaya gaalnimo ma ku dhici karto. Marka Tuleyxa Alasadiy Abubakar waa ka khaldanaa miya? Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan ma ka khaldanaayeen? Khaalid ibn Alwaliid baa weeraray maalintii Busaaxa, dhiig badan baa daatay, tog baa dhiig isu bedelay. Saxaabadu ma khaldanaayeen?
Mase laa ilaaha ila allahda rasmiga ay difaacayeen oo midda beentaaba meesha ka saarayeen? Nacam, tan beentaa meesha ka saarayeen. Miisaankoodaas saxaabada iyo maanta isbarbar dhig. Marka ninka Ilaahay u sharig yeela ee maanta shirki diin ka dhigtay ee ummadoo ciidan ama magaalo degan isuu doona ha aade, saxaabadii nebigu see u geli lahaayeen? Waa muslim yucdar biljahli miyay dhihi lahaayeen, mase islaam bay ugu yeeri lahaayeen isagoo kaafira? Aada u fiiri, waa kuu soo baray ku celinaya mar labaad saa u fahanto. Saxaabadii nebigu dadaa shahaadanaya ayay la dagaalameen nebinimo beena markuu sheegtay. Salaada subax baa la wada tukaday, subaxii Yamaama calankooday wateen, waxaa ugu qoran laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, Musaylamatu rasuulullahna ugu qoranta. Maalintii Yamaama saxaabadiinu waa la dagaalamay, 17,000 baa maalintaa dhimatay dhanka gaalada, muslimiintana 9,000 ku dhowaad, oo 1200 ay yihiin quraaddii qur'aanka xafidsanaa oo uu ka mid yahay Saalim mawla Abaa Xudayfa macruuf ayaa halka ku shahiiday. Waxaad ii sheegtaan marka saxaabadii nebigu laba midkood waa inay saxsanaayeen oy ku duuleen dad gaala ah oo ashahaadadoodu been tahay, iyo inay khaldanaayeen sida murji'ada miisaankooda oo saxaabadu dad muslimiin oo ashahaadanaya aadeen oo fikir takfiiriya wateen. Way caddahay saxaabada nebigu waa saxiix, xaq bay ku taagnaayeene. Murji'a hadda jooga ee xaqiiqda ka leexinaya ummadda kanaa khaa'inu diin ah, kanaa raba calmaani iyo ilxaad inuu islaam ka dhigo, kanaa raba qabuuri iyo shirki inuu islaam ka dhigo, kanaa raba taaquud inuu amiir almu'miniin ka dhigo. Laa ilaaha ila allah lafdi ahaan bay u joogtahay, micna ahaan dad badan bay ka maqan tahay. Laa ilaaha ila allah erey ahaan bay u joogtahay, dastuur ahaan iyo manhaj ahaan ummado badan iyo dowlado badan bay ka maqan tahay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay qofkii qof shahaadanaya see u gaalooba? Okay, kuwaas waa gaaloobeen, waa ogoleed, kuwana inay gaaloobeen ogolow. Soo gudub Cali ibn Abi Taalib oo nool oo amiiru lmu'miniin ah, xilligii khaliifka uu ahaa ayaa niman waxay yidhaahdeen: Cali ow, Ilaah iyo rasuulkiisaa ku jecel, Allahna ku sheegay ee nebigaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaah iyo rasuulkiisa ku jecel. Xadiis saxiixayn ku yaalla maalintii Khaybara, Cali wuxuu nabigu wuxuu yidhi: beri raayada calanka waxaan u dhiibi doonaa dagaalkii Khaybara qof Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isaguna Alla iyo rasuulkiisa jecel, kaasaana furan doona magaalada Khaybara. Subaxiina Cali ibni Abi Taalib uu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen marka xubbi Cali, xub illaahi fii Caliy, jacaylka Alle Cali ku jiraanu ku tawasulayna. Cali toobadkeenuu yidhi: addoon baan ahay aniga, Ilahay layguma dhowaado. Mayay yidhahdeen, Ilahay waa ku jecel yahay, saa awgeed waa kuu yeeranaynaa, waa kaa barakaysanaynaa, waa ku iskaamamarinaynaa, waka rajaanu ka qabnaa Ilahay inaan kugu dhowaado. Cali seebuu u galay? Godad buu u qoday, godad magaalada Kuufa, dab buu ku guray, dab xanaaq dartii waaba is iloobay. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laytaka xamaltahum bisayf, seef maxaad ugu layn weyday? Inay gaala yihiin waa la isku raacsan yahay, habka dilkaa la isku khilaafo. In dab lagu rido waa la diiday. Nabiga hore wuxuu yidhi: laa yucadibu binnaar ilaa rabu nnaar. Dabka waxaa wax ku cadaaba oo keliya rabbiga dadka, Allah. Ee seef inaad ku saxaabadii joogto o dhan waa isku raaceen inay gaalo yihiin nimankii yidhi Cali baanu Alle ugu dhowaanaynaa. Waxaa la odhan jiray shiicadii ugu horreysay Alghaaliya la odhan jiray. Waa shahaadanayeen waana tukanayeen. Saxaabada nebigaa gaalaysiisay oo dishay. Saxaabadu ma khaldameen, ma takfiiriyiin bay ahaayeen, mase waddo xaqay ku taagnaayeen? Ii jawaaba akhyaaray. Waddo xaqay ku taagnaayeen. Jazaakum Allahu khayran. Idan wadaadada maanta joogo odhanaya qof shahaadanaya ma gaaloobayo, idan saxaabadii laftigiisa takfiiri ka dhigeen. Say u soo wadeen ayay saxaabadii godka ugu galeenba. Iska dhaaf Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo Axmed bin Xambal iyo sii dhaaf, saxaabadii nebiga ayay si dadban bay u tacninayaan. Hadduu ku yidhahdo qof ashahaadanaya ma gaaloobo, meel dad ashahaadanaya joogaanna dagaal laguma qaadi karo, dhiig qof ashahaadanaya bataatanba waa xaaraam, wuxuu rabo ha sameeye, shardi kumay xirin. Dhiigga qofka ashahaadanaya muslimka waa xaaraam, laakiin nabigu shardi buu ku xiray. Shardigee? Man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Fiiri nabiga warkiisa sala Allahu alay wasalam iyo warka murji'ada si uu kala fog yahay. Ninkii yidhahduu yidhi nabigu laa ilaaha ila allah Oo ku gaalooba wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudayo. Muxuu ku xiray nebigu? Shardi ah inuu qofkan wax kasta oo la caabudayo ka tago, Alle keliya mooye. Ninkaasuu dhiiggiisa iyo maalkiisu waa xarimay, lama taaban karo. Maxaa ku xadfan mafhuumka xadiidka ku jira? Waa maxay? Hadduu ka tegi waayo waxa Ilaahay sokadii la caabudaya, naftiisa iyo dhiiggiisu xaaraam ma aha, ama gaalkii la amray in lala dagaalamo. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya marka manhajkii salafka iyo murji'adu inaana shaqo isku lahayn. Manhajkii salafka iyo niman badan oo maanta wadaadda sheeganayaay inaan haba sheegto salaf waa la sheegan karaa, kulligeen baa iska sheegan karna, magac waa iska noqon karaa, laakiin waddadii ma raacsan tahay? Dad Ilaahay u shariig yeelayaad Islaam ku tilmaantay, saxaabiguna gaal buu u yaqaanaa. Adigii saxaabigaa isku dhacay, iska dhaaf adiga iyo annagaba ka bax, saxaabigii iyo kan hadda joogaa manhaj ahaan isugu dhacay. Idan Khaalid bin Alwaliid baad takfiirisay ood khaariji ka dhigtay, Abubakr Sidiiq baad khaariji ka dhigtay, Cumar bn Alkhadaab baad khaariji ka dhigtay. Maxaa dhacay? Dadaa shahaadanaya la dagaalamay. Maya, waa saxaabadii nebiga, subxaana Allah, see khaariji loo leeyahay? Ee dada shahaadanaya la dagaalameen, kuwaas kufaaray ahaayeen, waa shahaadanayeen laakiin gaalay ahaayeen. Kuwaana inta markaa soo gasho ku leeyahay arrintaanu culummadii maxaa hadda culamo ugu dhegi? Marka hore culimo maadan lahayn. Meel la qabto murji uma leh, markaa halka lug qabato waa damaya. Laakiin Ilaahay baa mahadle, Ilaahay waa caddeeyey nin Ilaahay u shariig yeelaya, shirkina diin ka dhigtay, kitaabkii Ilaahayna ka tegey. Haddaad tidhaahdo muslim waaye, beenlow baa horta marka koowaad tahay. Marka labaadna shirki baad Islaam ka dhigto, Nebi Maxamed ku been abuuranaysaa. Ma Nebi Maxamed baa Islaam buu la yimide, ma shirki buu keenay? Haddaad tidhahdo ninkan Jiilaani caabudaya waa muslim, saanu Nebi Maxamed ku raacay, micnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed miyaa shirkiga keenay? Maya. Idan ninkana Nebi Maxamed beri buu ka yahay. Allu u sharig yeela soo ma ahaa? Mushrik. Nebi Maxamed miyuu raacay mase Abujahl? Ninka shirkiga ku dhaqmaa ma Abujahl buu raacay mase Nebi Maxamed? Abujahl buu raacay. Soomaali hadduu yahayna ka soo reeb, in adeer ka soo reeb, Hindida ayaan ku guraynaa naarta iyo gaalnimada iyo Faransiiska iyo Carabta. Soomaali hadduu yahay shirki le dhib male. Saas miya, akhyaare? Maya, baashu saas ma aha. Diintu Soomaalinimo ma aha, dhalashana ma aha. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah hadduu qofku yidhaahdo, Ilaahay waxido, naftaada iyo naftiisa iyo maalkiisa waa kaa xaaraam, waa walaalka, sharaftii iyo xuquuqdii laa ilaha ila Allah buu leeyahay, kii jannada ku gelaya weeye in sha Allahu tacaala. Laakiin Allu u sharig yeelay, Nebi Maxamed in la raacuu diiday, dastuur buu degsaday, xeerka tolkuu ku dhaqmay, arrintii Ilaahay marka loo soo bandhigay buu diiday. Magaciisa Maxamed ama Xasan ama Faarax ama Warsamaa miyuu Islaam ku ahaanaya marka? Laa ilaha illa Allah waa khilaafe. Idan dad badan oo shahaadanaya oo gaaloobay baa jiray xilligii saxaabadana waa jireen, ilaa haddana waa joogaan. Dhegaystana xadiidka Nebiga Saxiix Muslim iyo keyrkii ku yaal ee nebigu aakhiri zamaanka uga hadlay. Qof walbo bal ku fikir oo waxaad isweydiisaa, nebigu qolada u hadla xaggee waay? Bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a. Islaamku wuxuu ku bilowda wax yaroo lala yaabo, sidii buuna ku noqon doonaa. Imise bilyan oo bini aadan aa shahaadanaysa maanta? In ka badan 107, waxaa weeye 1700 oo milyan dad gaaraya laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah dhah. Nebiguna wuxuu sheegay islaamku gariib. Gariib ma taqaan? Waa qof hal noo soo gala inteenan aanan wada garanay. Ninka ayaan yaqaan, ma aqaan, aduu ma taqaan? Ma gariib waay qofkaas. Islaamkii adduunku wuxuu ku noqonayaa gariib siduu ku bilowday oo kale. Islaam magaca hadduu nebigu ka wado, magaca waa dhooban yahay, waa diinta labaad adduunka. Haddii magaca la yidhaahdo as a religion, the second religion of the world waa maxay? Islaam. Tan koowaad waa Christian, tan labaad Islaam, tan saddexaad Buddha, tan afraad Hindu, tan shanaad baashan ay haystaan Majuustu, tan lixaad Yuhuudda. Diinta labaad ba iska dhihi, diinta labaad gariibkii Nebi Maxamed uu sheegay aawe? Bada'a alislaamu gariiban, caqiide ahaan iyo manhaj ahaan islaamka dhabta ah ayaa wuxuu noqday gariib, waxa lala yaabuu noqonayaa maanta qofkii yidhaahda kitaabka Ilahi aan ku dhaqanno. Annaga baan kulligan wada garanaynaa. Hal beela ii sheegoo shareecada Ilahay ku dhaqanta oo xeerka tolka iska daysay.
Mise runta isuma sheegi karna Soomaalida noolda. Hal dowlada laga soo bilaabo 60-kii wixii ka horreeyay waxaa lagu marmarsiyoonayaa Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriisana gumaysanayay. 60-kii calan baan yeelannay oo cawaalowna daadihii baan nidhi oo waa xorownay oo hash aan maalna hasheena maandeeq baan nidhi. Aan maalna hasha 60 sano ka badan baa laga joogaa, soo maha? Haa, aaway kitaabka Ilaahay? Mase waxaa dhici karta islaamnimo bilaa kitaaba? Waa su'aal kale. Islaamnimo inay iska jirto kitaab la'aana suurtagal ma aha. Hashu wuxuu yidhi ninkii odaga ahaa, maankayga gadaya ma masaar bay laqday buu yidhi. Xaggee loo socdaa? Islaamnimona waa la sheegtay, kitaabna looma socdo, lama rabo. Ilaahay baan u hoggaansanahay waa la yidhi, meyd in la baryana dembi looma arko, waaba iska caadi, normal. Gabar heesaysaa laga yaaba hadday maanta halkan soo marto inaan la yaabno. Ceelasha fanka iyo muusiga goormuu naga dhammaaday annaga? Waxaan waa maxay? Laakiin Rufeeci hadduu yeeranaya ka warrama, caadi waa. Yaa daran Rufeeci loo yeerto iyo fanaanad heesaysa? Nina Ilaahay buu u sharig yeelay shirki, Ilahay kale u yeertay. Midna waa fisqi iyo dunuub. Heestu waa dunuub, waa fisq, laakiin shirki baa ka weyn. Shirkigiiba waxba loo aragba. Maxaa yeelaya? Annagay laa ilaaha ila Allah weli naga dhaadhicin, annagaa fahamkeenu foorara. Maxaa yeelay Ilaahay khayrkii oo la caabudo waxba uma aragno. 2 maalmood haddii halkaan haween dhar gaagaaban soo maraan oo heesaya oo muusig tumanaya, xaafadaha laga soo baxaya, ulaan qaadanayna, shiikh iyo shariifba waa la wada kacaya, gabdhaha jidka fadhiyo dhan baa kacaya, odayaasha dukaamada fadhiya, war waxaan iska qabanno, war fisqigaa la dhihi, ul baa laga badinaya fanaanadii. Wayna mudan tahay in la cayriyo, fisqiga la cayriyo. Laakiin hadday soo maraan iyaga Rufeeci u yeeranay, ma soo mar maxaa mikrofoonku nagu soo foorariyey, maalin walba u yeeranaya Rufeeci iyo Jiilaani. Kan u badan baa wuxuu leeyahy, war nimankan waxaan waa la iska waa la jahli bay weli ku jiraan, khuraafaade ma iska dhaafaan buu kan ugu roonu saasuu dhihi. Nin col qaadayo u arkayo ma jiro, waa yarya. Maxaa nagu jira? Shirkigunuusan waxba baa nala ahayn. Waa mafhuum fooraro wey. Waa raggii wax fahme, raggan waxu sheegay. Kaan kale waxba ogeyn ba, isaga waxba maba ogaba oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah micnaheedaba aan garanayn, iska socda oo islaamnimadii soomaalinimo mooday. Sidii gabadhii tiri, shiikow, anoo saan u eg miyaa Ilaahay cadaabaya Soomaaliya? Midab bay moodaysaa diintiiba, diinta midab bay moodaysaa. Horena waxaan ee indhaha buluuggaa lahaa, indha buluug ma taqaanta? Blue eyes, dadka Yurub iyo America degan iyagaa maanta ka qalbi jilicsan suufiyaasha. Markaad la waranto, markaad xaqa ugu yeerto, iyagaa ka qalbi jilicsan ood xaqa u sheegto. Kan waa isla quman yahay, waa khaliid ka kan. Waxaana idinku filan labadaba dood baan la galay, labadaba ishabaarnaan. Suufigii waa ishabaarnay, isagaaba habaarka dalbayey. Nasraanigiina wuxuu yidhi, ma kula habaartamaayo. Waxaan filayaa labadaba khadka inaad ka heli doontaan. 6 sanaa udhexaysay, 93 iyo 99. Keen labadooda adag baatilka ku adag ma taqaan? Kan aad is leedihiin waa muslim oo cimaamadda wato, koofiyadda weyn. Weliba hadda waxaa la iga sheegay nin odayo islaamay mar dhow oo Ingiriiska jooga, wuu ooyey. Niman saaxiibadiisa oo Soomaaliya oo wadaaddo muslimiin la hadla, waxay yidhaha, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, waxaad naga hakrateen inaad tawxiidka noo sheegtaan, hooyada iyo aabbaha shirki kuma dhiman lahayn buu yidhi, haddaad noo sheegi lahaydeen. Wuu oynaya, waad naga gaabiseen buu leeyay. Waa blue eyes, dadka indhaha buluugga ale. Tawxiid baa loo caddeeyey, waa qaatay. Weliba wuxuu yidhi alidhi, kitaabka nin akhriyey oo gudihiisa fiiriyey ma inkirayu yidhi hadduu daacad yahay. Meesha suufigu maalin walba akhrinayo jallaad buu ku subcinaya, jallaad mushrigna waa. Marka maxay kala yihiin? Geed biyo ku dhex qalalay ma taqaan? Geedku hadduu biyo balli ku dhex yaallo oo uu qallalo, inuu qoyamo laga sugaa? Maya, biyuhu ku dhex jiraa ku dhex qalalay. Iyo geed meel abaara ku qalalay, kaas haddaad biyo u geyso, meesha abaartaa kan ku qalalay baa rajo leh. Waa laba qallayl, nina ciid baa qalalan buu ku yaallaa, nina balli buu ku dhex yaallaa, biyaha geesaha ka fadhiya, weligiina ma qoyayo. Maxaa dhacay? Ilahay baa ka xarimay inuu fahmo. U fiirsa suufi kastoo qabuuri kasta, ilaa ninka Alla hanuun la maaga mooye, ardadooda wey waxa toobad keenaya hadda. Weli suufi weyn oo la yaqaano oo inta soo fadhiisto war shirkigan ka soo guuray dhahaya lama hayo, ganacsi buu ku jiraa. Laakiin ardadii odayaal iyo rag iyo dumar baa ka toobad keeneen, Ilaahay baana ku mahadsan, boqolaal baa ka soo tagtay.
Waana ku wadaynaa inaan jebinno buurta shirkiga ee Geeska Afrika ka dhisnayd. Maalinba bar baan jaraynaa, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, ilaa dad badan ay fahmaan been inay tahay Uwaysow maganta, Jiilaaniyo maganta, kufri inay tahay. Ilaa dad badan ay fahmaan ka hari mayno, insha Allahu tacaala. Ninkaa marka blue eyeska ee islaamkaa baa yimid. Waa nin hore wey, kii haddaan ka sheekeynaya maaha. Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed buu yimid, meel tuulo oo baadiye ah. Salaaddii maqrib buu xirtay ama casar midkood. Ree baadiyihii baa arkay ninkan timaha cad ee caddaanka ah, ee timuhu dahabiga yihiin, ee indhuhu jirkiisu caddaanka yahay, ee rukuucaya oo sujuudaya. Markaasaa la yidhi: "Ar waa gaal muslina, kaale, waa gaal muslina." Dadkii baa loo yeeray. Waa la markaasaa odayaashii abrihii ree baadiye inta nasiib badanaa gaalkan muslim waaye, nasiib badanaa gaalkan muslim. Gaalnimo maxay u yaqaanaan ma taqaan? Waa cadyah. Islaamnimadiina waa rukuucaya, waa tukanaya. Waxay islaam ka ogin ba qolof isagaa ka diin fiican. Argaalka nasiib badana islaam waaye, tiri habarta. Wuxuu gaal ku yahay inuu cad yahay keliya. Midab bay diin moodaan qaarkood, ee ma moodaanba diintu caqiide la rumeeyo inay tahay. Qaar badanoo juhala, ilaa odaygii hadda ka hor hoteelka aan ku kulannay Bakaaraha 2000 xilligii Cabdilqaasim ee aan weydiiyey islaam, wuxuu yidhi: "Ninkii gudan waa muslim, ninkaan gudnayna waa gaal." Halkaasuu islaam or laa ilaha illa Allah islaam ii sheeg. Ninkii yuubka ah isku yaal gaal waa iska taagan yahay. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Warniyo yuhuuddu way isguddaay, ka war way gudan tahay. Ma yuhuudaa gudan gudan?" Buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Ma islaama? Waaba yuhuuda, waa gaale. Ya waa isqaadan weyda. Marka wuxuu rumaysnaa iyo waxaa isqaadan waay. Yuhuudduna waa isguddaa. Yuhuudda sida carabtada, carabtuba Nebi Maxamed la soo dirin bay isgudayeen, soo ma ogin? Nebi Ibraahim baa labadiisa wiilba guday, Isxaaq iyo Ismaaciil. Sunnadii Bani Israa'iil iyo Nebi Yacquub iyo kulli ay wadeen wey. Nebi Ismaaciil sidoo kale. Carabtu qabla alislaam baa raggu isgudayay. Marka wuxuu u maleeyay islaamnimadiiba qof la guday. Meesha uu ninkaasi maraya fiiri, waa asfala saafiliin, waa fooraraa. 100 sano ku dhowaad inuu jiray baan, waa yeel buu ahaa weliba, 100 luu ka badnaa baan filaya. Geel buu ka keenay meel dhulkaas moo yaala. Markaan dabcan inaan u sharaxana, sug biri, sug sug, Xamar wax badan baa lagu sheegay bir, ma aaminaya reer Xamar. Iga diidiy tawxiid inaan u sharaxo, diid, dhaguu faraha gashay. Waxaan ka wadaa laa ilaaha ila Allah micno ahaan lama yaqaan, islaamnimaduna soomaalinimo ma aha. Ninkaan micnaheeda garanayn oon Ilaahay waxidinna islaam ma noqonaye. Ka warrama taliyad akhyaare. Waa in tawxiid cusub dadka loogu yeero min jadiid, inta lunsan oo dhan ninka hanuunsanna uu fahmo in laa ilaaha ila Allah macno ahaan iyo caqiide ahaan u maqan tahay, laakiin lafdi ahaan dad badani ku dhawaaqo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo dhici maysu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa talxaqa qabaa'ila min ummati bilmushrikiina wa xataa tacbud alawthaan. Ilaa qabaa'ilo fara badan oo ummaddayda ka mid ah mushrikiinta ay ka mid noqdaan, wa ilaa awthaanta laga caabudo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awthaantuna waa qabuuraha. Dad islaam sheegto sanam u taagan yaho, sanam caadi oo dhege iyo geesale oo ay ku dawaafayaan ma aha wax laga hadlayo. Qabuuraha maanta haddii la yidhaha inta caabudda caalamka ka warrama, caalam alislaami ilaa marka laga reebo Xarameynka iyo inta u dhow, gobol ama waddan ma jiro min Misr ilaa Morocco, Bakistan ilaa Turkiya, Indonesiya ilaa Malaysiya, Bangaladesh ilaa Soomaaliya, Suudan ilaa Yemen, qabri baa la dul fadhiya. Mashaariq alard wa maghaaribaha. Haddii islaamnimo qabri la tuuga ay tahay, mushrikiintu muslimiin bay noqon lahay, laakiin maya, mushrikiin waa. Haba yaraada muslimkii dhabta ahaaye, waa in muslimkii dhabtaha dacwada u wadaa mar walbana xaqaa sarraynaya. Maxaa yeelay kulligood waa fara badan yihiin, culimmadoodu waa joogtaa, Muqdishoay joogaan, hal maalin lama soo baxaano. Hal maalin bay mid soo direen, soo sambirrixiyeen, kiina waa cararay, dib dambe looma arag. Odaygii Siciida naxwuu la yimid meesha, naxwo iyo mubtadiyi khabar. War laa ilaha illa Allah aan isku haysanaa, dib dambe u carar. Waa dhooban yihiin, maalin walbana muxaadarooyin bay qabtaan. Waxaan ku haysanaa male, ma muslimiin khaldan uma naqaan, mushrikiin Ilaahay kayrkii u yeeranaya, ummaddii lumiyey, shirki abadiya wata, ummaddii hore soo lumiyey, awowayaashan lumiyey, annagana ina lumiyaan doonaya. Saasaan u aragnaa, tawxiid baan ugu yeeraynaa. Maxaa loo laayahay hal wadaadoo soo biimeeya baraha bulshada? Nin walba waa ka warhaya. Se annagu u ognahay bay u ogyihiin, soo ma haa? Maxay isu soo biimeyn laayihiin? Waa waxa kalifay dad badan inay ka soo haraan. Nin odaya noo yimid wuxuu yidhi, haddaan waxaan dareemay buu nimanka inaana waxba hayn 3 toddobaad markii laakaalaya oo imaan waayeen, meel bannaan inay fadhiyaan baan fahmay buu yidhi. Nacam, caqligiisu wuxuu ku gartay, war ninkan hadduu diin hayo, Jiilaani la baryo ay diin tahay, bannaanku iman lahaa. Muxuu cararayaa? Muxuu u dhuumanayaa? Meeshuu igula ballamaan ugu tegaya, annagaa ceyrsanayn, tuulooyinkooda ugu tegayna hadday rabaan. Laakiin aawey, ma wuxuu dhihi karaa Jiilaani oo joogso, diin waaye? Miyuu dhihi karaa? Maya, waa is og yahay inuu mushrik yahay. Habro iyo odayaaluu siru haystaa, marka kuwaasuu bunka ka dubanaya. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh. Dacwadii Ilaahayna waa hirgashay, waana wadaynaa. Dimuqraadiyiinta iyo calmaaniyiintana waan ku soo soconnaa iyagana insha Allahu tacaala. Iyo mulxid mar dhoweed ka hadlay America, wada ogtihiin, jeesjeesaya oo diinta ku jeesjeesaya. Ilaahay idankii iyadana waan ka daba tegi doonaa. Qof walboo diinkan nagula dagaalamo waa iska dhicinaynaa. Wax kale haddaanan awoodin, afkeenna iyo carabkeenna isaga dhicinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.